Ballanaa loo qabtaayo oo maxayo oo maxaa soo doonaysaa baa lagu idhahdaayo, markaa buu tagaa. Waa un peu compliqué, c'est pas comme les autres présidents loo baahan yahay kaala lagu idhahdo lasoo inviteynaya maaha, parce que waxa wejigiisa ayaa batay, uu ka dul batay waddanada kale oo personne n'a besoin de lui. Iyo dee arrintan jirta malaleska oo waddankiisa maaragtay uu arkayo corruptionkii socdaa, système tribalkii socdaa, les jeunes ils ont pas de travail, malaleeskaasoo dhan ba ku dhex jira réseaux sociaux oo dadkii hadlayaan oo nous parlons la vérité, ce qui se passe maaragtay dans notre petit monde là, la République de Djibouti. Marka run ahaantii uu yaaban yahay. Wuxuuna ka hadlayna le 9 septembre buu ka hadlay, caafimaadkiisa uu ka hadlay, uu yiri anigu waa je vais bien. Wuxuu ku tagayna Faransiiska, waa visite privée. Je l'État djiboutien, l'opposant aïe et Je sais que inuu maaragtay maaragtay in Jeune Afrique inuu Ismaïl uu taageero badanka, parce qu'il a payé des sommes de 9 millions de dollars buu siiyey Jeune Afrique. Wuxuu ku yiri aniga iyo ammaana ka hadlina aniga ceebtayda. Saas taasna on le sait waan haynaayo oo wax la qarinaya maahaba. Jeune Afrique inuu lacag siiyey. Taasna waan isku ognay. Marka ummadda reer Djibouti waxaan joognaa imika oon taagannahay, hadduu Ilaahay idhaahdo wax kastaa iman karaa, cudur laga soo kici karin baa iman karaa. Tan imika waa mal à l'aise weeyaan oo il n'est pas content et aussi il ne serait pas content. Cinquième mandat buu soo fulay, waxyaalo badan baa noqon waayey. Uu isku ogyahay waxyaalo badan inay noqon waayeen cinquième mandat. Ce qu'il a promis, ça n'a pas été. Durant de son mandat, il a promis 5000 jeunesse inuu qaadayo, uu shaqo geynayo. Ça n'a pas été. 50 qof lama qaadin. Taas waxay ahayd ceeb ee gouvernementga Djibouti kusoo laamatay. Haddaan ka gudbo, haddana aan dib u eego shaqo marka la abuurayo, c'est pas adiga maaha waxa shaqada abuuraya. Shaqada waxaa abuura waa system ayaa abuura. Systemku wuxuu ku abuuraa in waxaa shaqada abuurtaa waa infrastructure baa abuura. Shaqada waxaa abuura waa citeyaal la dhiso, dikado laga garab kiciyo, dikado highwayaa la dhiso ilaa Ethiopia tegaya, ilaa xaggan kale Dardhaba tegaya, ilaa aan Asmara aan tegaya, ilaa Somaliland tegaya ayaa la abuuraa. Dikada waxaa la abuuraa badda maraysa oo badda Yaman tegaysa oo amba duun ahaatee amba dikada caadiya noqotee ayaa la abuuraa. In markaad aad infrastructure waddankii gelisid, infrastructureka waxaa ka soo baxaya waxyaalo badan. Imika par exemple haddaa maanta la dhiso meel 700 oo qof ay degan yihiin, 700 oo qof oo reer Jibuutiya la sameeyo, waddadii loo sameeyo oo waddadii dadku dariiqu dadku marayeen, dariiqu basku joogsanayeen markuu dadka sii qaadayo, xaafadahaas imse waxbaa ka soo baxaya. Waxaa ka soo baxaya intaa kuna qofba edidid u baahnaan doonta inay qorto, inay sida xagga uga shaqeeyaan. Ooneedkii biyaha intaa qof bay rabta inay ooneedkii biyaha u kontroleeyaan, waddadii kuwii hagaajinayay, kuwii ranjeynayay, xaggaa bank baa laga furay xaafadahaas, commissariat baa laga furay xaafadahaas 700 qof, 700 oo qof ay degan yihiin. Iskool baa laga furay, iskool baa qaar macallin bay noqonayaan, qaar baanka xaggaa laga furay ka shaqeynaya, qaar xagga gendarme police ayay u baahan yihiin oo waa inaa la qoro u baahan yihiin. Eg waxyaalaha soo baxaya. Chaque fois que tu fais un grand cité, citéga wuxuu u baahan yahay amba waddadaas waxay u baahan tahay dadkii geli lahaa, dadkii ilaalin lahaa, dadkii waxbari lahaa, dhakhtar inuu xaafadaha yeesho oo ku meel gaadha inta dhakhtarka weyn la gaadhin. Waa procedure dhano oo la sameeyo, laakiin shaqa abuurmaysa. Marka meel kale haddana 700 cité oo 700 oo qof dadgalayaan baa dhisaysaa, c'est les mêmes choses. Waxaa ka soo baxaya haddana shaqo iyo waxyaalo kala ka soo baxaya. Chaque année que tu fais de cité oo waaweyn oo dhistid, waxyaala ka soo baxaya. Jabuuti sidii un bay tahay.
Wadadii waa wadadii, commissariat waa commissariatshii, xabadda Hodan ku biirta maahine, arrondissement 4 maahine. Meesha passportka laga qaado waa kii meesha passportka laga qaato, carte d'identité waa kii sortiigun weeyaan. Aduu waxaan u malayaa Jabuuti markaa eegtid, sortiga passportka laga qaadanayay, populationka meesha kaarka laga qaadanayay waa kii weeyaan. Markaa Jabuuti aragtid, rien n'est changé. Tout Faransiiska siduu naga tegeenba waxay u yaallaan. Le grand commissariat de maarata gudi ku yaalla waa kii un weeyaan, ma bedelno, waxba laguma biirin, waxbana laguma goyn. Mid baa agtiisa laga dhisiyey markaa soo baxayay, je ne sais pas. Marka waxa weeyaan sida waa qodobka labaad ka hadlaya. Qofka marka aan shaqo la abuurayo, waxaa loo baahan yahay infrastructure intee la leeg baa loo baahan yahay, waxyaalo waaweyn baa loo baahan pour créer de travail, siday dadku shaqo u helaan. Laakiin adoo waxba biirin, adoo waxbana maaragtay waddanka ku biirin, shaqaan abuuraya, dhalinyartiina hooyadiina waxay dhalaysaa toddoba, sideed, sagaal bay dhalaysaa Jabuuti. Aabihii laba islaamood buu qabaa. Waa waxaa ka jira Jabuuti polygamie oo iska ogna, oo saddex baa dudana guursanaya, oo taa toddoba ka dhalay, tan lix buu ka dhalay, tan sideed buu ka dhalayaa. Populationka uu badnaanaya Jabuuti, polygamie baa ka jira notre pays. Marka waxaasoo dhan waxay doonaysaa dariiq loo maray doonaysaa, waa inaad lasii hagaajiyaa oo dhulkan ciladaa la xaaraa oo laga dhisaa waxyaalo laga dhisaa pour inay shaqo xagga ka abuurmato. Laakiin meeshiyo waxba la abuureyn, infrastructure uu jirin, sans infrastructure il y a pas de travail. C'est l'infrastructure qui ramène du travail. Après l'État, ils vont faire seulement une taxe, taxiga cashuurtooda goostaan iyo maaragtay nabadda ilaaliyaan bes un bay noqonaysaa. Iyaguna lacag badan bay heli lahayn, l'État, gouvernement lacag badan bay helaan. Marka shaqadu sii badato, infrastructure ku bato, lacag baa dowladda usoo galaysa, lacag fara badan, ummadiina wada shaqaysanaya, ils peuvent payer leur salaire, ils peuvent payer tout. Maanta Jabuuti shaqa ma jirto, waxba ma jiraan, mushaaradii baa la bixin kari laayay. Malaleeska waxa uu keenayaa beenta badan, weliba Ismaaciil Cumar Gelle waa beenta badan, been badan oo wadankii uu leeyahay 6% oo 6,7% croissance maan gaarnay, alors que l'État, gouvernement djiboutien, ils n'arrivent même pas à payer le salaire pour le peuple, et pour le maaragtay même maaragtay dans le domaine d'État, il manque de salaire. Il y en a qui n'ont pas pris maaragtay 3, 4 mois dans le domaine d'État. Dad badan baa mushaar qaadan, dad badan baa waxba haysan. Haddana waa dhankii dhan mushaar meeshii dhanneed ee dowladdii dhanneed baa mushaar bixin kara lahaa, dadkii u shaqeynayay bixin kara lahaa. Le gouvernement, ils n'arrivent même pas à payer le salaire eux-mêmes. Dadkii shaqaystay salaire-koogii bay siin kara lahaaday gouvernementku oo iyaga u shaqeeyey oo shicibkii waddanka u shaqeeyey ayay salaire-kii bixin kara lahayd. Malaleeska waxaabaa keenaya, waxaabaa keenaysa dhibaatada badan. Malaleeska waxaa keenaya waa in waddankoo liska wada boobayo. Isagaa balaabay inuu boobo waddanka, waa la wada boobaya. Ka maanta imaadaa boobaya, ka maanta la numeeyo boobaya. Waxay ka noqotay dhaqan bay ka noqotay. Ka boobi waay waxa lagu leeyahay doqon baa tahay, adoo lagu nuumiyey baa aqal dhisan weyday. Ama qayrka aqal baa dhisteene markay ministeraha hayeen, adu maxaa dhisatay? Waa laisku faanaaba, waa xoolihii bini'aadanka waxaa laisku faanaya, waa xoolihii waddanka, waa l'argent public weeyaan waxaa laisku faanaya. Waa lacagtii lagu daweyn lahaa agoonta, waa lacagtii lagu daweyn lahaa hooyada bugta, waa lacagtii lagu daweyn lahaa aabbaha buko, waa lacagtii waddanka dikadaha lagu dhisi lahaa, waa lacagtii waddanka infrastructure lagu samayn lahaa. Iyo aqal 60 mille iyo 100 mille laga dhisanaya Carta, lagu faanaya kaa hebel baale maba galaba aqal bilaashina uu galaa, erom uu galaa, waa minister amba waa député amba waa directeur. Waddankii sidaa baa la wada xadaya. Malaleeska waxaa keenaya c'est lorsque tu peux pas contrôler, incontrôlable. Meeshii waxay noqotay incontrôlable, on peut pas contrôler la corruption. Askartii 50,000 iyo 60,000 baa la siinayaa, qaar baa bilaabasa barasrambo 100 qof nool ku weydiisanaya. Waa askartii reer Jabuuti, wallaahi billahi, barasrambo bay joogaan, waxay ku weydiisanayaan biyo ku weydii, waxay ku weydiisanayaan lacag inuu biyo ku cabo, lacag yaroo sharabalin ku cabo, lacag yaroo nool ku raaco ku weydiisanaya. Waa askartii reer Jabuuti basmego. 100 furan nool ku weydiinaya.
Qaar baa ku oranaya xaafadayda waa bilaabiil, 10 faran ma haysto. Waa askartii reer Jabuuti. Assalaamu calaykum wa salaam, soo dhawaada. C'est pas waxaan anu inventeynaya, waa maaha, waa c'est réalité, waa waxa waddanka ka jira. Iminka maalin dhow askar baa, askar dhalinyaroo la geeyey kubadda inay ciyaaraan Faransiiska, way baxsadeen. Maxaa keenay? Parce que le pays n'a pas avenir. Ka Maraykanka hadduu waddankuu doono hadduu tago, ka Maraykanka waddankuu doono, amba Yurubiyaanka waddankuu doono hadduu tago, amba dadka waddanka xeerarka jira sida Indonesia, dhulka waaweyn, waddankee doonaan hadday tagaan, mon pays buu korna ku noqonayaa, parce que il sait que son pays inuu ku noolaan karayo. Annaga maxaa keenay inaan waddankeena ku noolaan kari weyno, waddan xaqanaasaan ku noolaan? Anu calankaa iga dambeeya maarkiisi, weligii calan kale ma garab dhigo. Jamais de ma vie, jamais de ma vie. Calan walaa calan Maraykana, Maraykan ku nool yahay, laakiin ma garab dhigo, parce que isagaa i dhaama. Maraykanka waa ku nool yahay, wii qaabile, way mahadsan yihiin, waan shaqaystaa, ma dawarsado, waxa ma weydiisto, aqal ma weydiisto, lacag isiya ma idhaahdo, anaa iska shaqaystaa, je paye tout, alxamdulilah, waa nool yahay. Maxaan waxaan ragida calankiisa isu garab dhigay? Umaana dhalan xarigaadaanu calankaa, calan kale ma garab dhigo, ma garab dhigo. Isaga ayaa ideeqa, wuuna iga badan yahay. Jamais de ma vie calan kale ma garab dhigay. Dad baa igu dhahdaa marmar, Saalax, waxaa gashataa calanka Etoobiyaanka, yaa gashataa calanka Etoobiyaan? Maaha, Etoobiyaanku dushu ka bilaabmaa. Anukaan gashado Olombiyaanka, Etoobiyaanka dusha ka bilaabmaa. Kuleerka waxay idhahdaan waa vert, waa ma siduu yahay calanka Etoobiyaanku, laakiin kan waa waxa weyn waa calan Jamaican weeyaan. Waxaa laga isticmaalaa Jamaica iyo Shashamaniya laga isticmaalaa. Shashamani waan tagay anu moogta, Jamaican badan soo dhafo xagga ku nool baa jira. Xaggaa baan berigan Shashamani tagaan ka iibsaday koofiyadan, ilaa imkaan haystaa, c'est un souvenir de là-bas. Ethiopiana dee ma diidan, Ethiopia waa hooyaday baa ku dhalatay, hooyaday waa reer Dardhabe, ma diidan, j'accepte, c'est pas un pays ma meel dheer maaha. Hooyaday baa ku dhalatay, Ismaaciil baa ku dhashay, ministerada reer Jabuuti baa ku dhashay Dardhabe. C'est pas la honte, Ethiopia waa caadi weeyaan. Deqedawa hooyaday baa ku dhalatay, il y a pas la honte ça. Laakiin anigu waxaan aniga calankaygaan ku dhashay waa kaa weeyaan, calankayga qofna ma garab dhigo. Marka ummadda reer Jabuuti malaleeska waxaa keenaya waa taa weeyaan. Adoo waddan leh, calan leh, oo waddankaaga aad ku noolaan kari weydid, aad baxsatid oo waddan kale aad qaxooti ka doonatid, adoo joueur amba adoo kabtana amba adoo lieutenant amba adoo adjudant amba adoo caporal amba adoo wax kaste lagu daray stage, inaad waddankaaga kusoo noqon weydid, way dhacdaa. Ani waxaa jira mon meilleur ami, mon meilleur ami, on est grandi ensemble. Ana waa ami d'enfance-keygii, yaraantayadii qaabilaan baan isku garab ciyaari jirnay kubadda, yaraantayadii ilaa imika waan wada kornay. C'est mon meilleur ami. Stage baa dhowr jeer meelo loo diray, uu tegey, uu soo noqday. Faransiiska uu tegey, uu soo noqday. Moniteur buu noqday, uu tababaraa weliba saa moniteur, waa nin wax bartay. Caporal-chef buu dhaafi laayay, sergent buu dhaafi laayay. Wuxuu ka shaqeeyaa meesha malaa waa 15 ans, mais au moins 16 ans buu socdaa iminka, sergent buu dhaafi laayay. Il est bien éduqué, moniteur, il est parti plusieurs pays, même il est parti en France, sergent buu iminka yahay. Mooyaane inuu sergent chef yahay iyo mooyaane ayuu dhaafi laayay. Raggii ka dambeeyey weliba isagu tababaray oo stagena meelo yar yar hadda xaggan agteena loo daray, xidigay sitaan, xidigihii labaad bay sitaan, parce que isagoo qabiilkiisa waa sepan Ciise maaha amba Canfar maaha, waa waxa loo siin waayey. Canfarna maaha, Ciisena maaha, laakiin raggii qolada ahaa way heleen, galoonadoodii way sitaan. Waa bien éduqué, waa nin wax bartay, waa nin dhul stage badan loo daray, uu soo noqday. Sergent chef buu dhaafi laayahay mooya caporal wuxuu yahay. Waa nin calool lahayn, physiquegiisa isku buuxa, dheer intaa laeg, kuna calool iyo dhiica iyo balaayo leeyihin, isagu waa complet, uu isku buuxa, waa nin taba wax tababartay.
Marka la dhoofinaya, waxaa lagu dhoofinaya stageka lieutenant baa lagu dhoofiyaa. Markuu soo noqdo waa laga qaadaa, waxaa la siiyaa caporal-chef baa la siinayba. Marka anuu joogo caporal-chef buu aaba, caporal-chef baa loo gelinaya. C'est ça Djibouti. Wax waddankiisana ka jecel ninkaa ma jiro. Handicap baa laga dhigo, saa buu shaqeeyaa. Kuwii ka dambeeyaa laba laba xidig sita, xidigtii saddexaad baa hadda ku socdaan. Isaga waa weli waa sergent, waa kuwuu tababaray, waa kuwu wax baro, waa kuwu wax u sameeyo weeyaan. C'est ça Djibouti. Waa systèmekan tribalkan ka hadla waxa weeyaan, waa lagu xajinayaa. Ninkii wax bartay waa la xajinayaa, kii wax barana waxa lagu qaada waayo waa ina hibil amba waa qabiilka wale waa la dalacayaa. C'est ça la République de Djibouti. Marka muxuu u noqon waaya Ismaaciil Cumar Geelle mal à l'aise? Waa inuu noqdaa mal à l'aise, mal à l'aise waa inuu noqdaa. Waxaa ka soo baxaya dhididkii bini'aadanka, waxaa ka soo baxaya xaqii bini'aadanka, waxaa ka soo baxaya dhaarta badan uu dhaaranayo ee uu leeyahay waddankeenu isku mid baana, dadku isku mid ahayn. Waxaa ka soo baxaya waxyaalo badan ba ka soo baxaya. Horta waa qof muslimo, Ilaahay mal à l'aise ha ka qaado, waayo xumaan qof ma fiicnana xumaan uu ku dul taagnaatid. Anu waa naca maaragtay xumaanta. Ilaahay horta caafimaadkiisa ha siiyo, Ilaahay mal à l'aise ha ka qaado, laakiin Ilaahayna ha fahamsiiyo Ismaaciil Cumar Geelle xaqa bini'aadanka, Ilaahay ha fahamsiiyo iyo xaqa waddanka. Ummadda waa isku mid u leeyihiin. Waxa weeyaan beenta badan markaa sheegtid way kugu soo noqonaysaa. Habeenkii ma seexanaysid, ma dharaartii ma cuntayn kartid, dharaartii tu penses beaucoup. Beenta badan, dhiigga badan, xaqa bini'aadanka waad fikiraysaa. Qofku markuu daacad uu yahay oo si fiican u shaqeyna ma fikirayo, il est content, il est fier. Ma aragteen Ismaaciil markaa la weydiinaya Ismaaciil Cumar Geelle interview dimo kaada ku tira, wuu cadhoonaya, wejigiisu isbedelayaa, il n'est pas à l'aise. Waayo sida caadiga les autres présidents kama jawaabi karayo, il peut pas se défendre parce que wuxuu sameeyey xumaantiisa way ku dhex jirtaa, wuu garanayaa, waana dadkana ma saamaxo, il pardonne jamais. Fuad Yusuf Ali waad aragteen, dad badan waa aragteen gaboodka ku jira, il pardonne jamais. Membre de RPP oo dhan waa sidaa. Gabood u fiirsada dadka ku jira waxay u xidhan yihiin waa RPP, membre RPP baa loo xidhan yahay. Waxaa loo xidhan yahay askari, waxaa loo xidhan yahay commandant, waxaa loo xidhan yahay directeur, waxaa loo xidhan yahay chef de service, waxaa loo xidhan yahay minister, waxaa loo xidhan yahay directeur, waxaa loo xidhan yahay Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa loo xidhan yahay Général Zakariye. Mid kastaba nin baa u xidhan oo gaboodka buuxa. Waa dad dembi geysan. Wallaahi gabood haddaa la eego dadka, haddaa loo yeero oo la war maxaa xidhan tahay badanka, ana waxaan xidhan yahay hebel buu ku oranaya. Oo maxaa dembi gashay? Waxaan baan gal, waxaan baa yidhi bis hebel baan u xidhan yahay. Qof kasta qof buu xidhan yahay. Yaa keena waxa? Ismaaciil baa keenay systemkaas inuu qof u xidhnaado. Ismaaciil baa keenay. Ismaaciil Cumar Geelle en personne isagaa keenay. C'est monsieur mal à l'aise baa sheegaysaa. Nacam, nafta waxaa lagaa saaraya adoo lagu cadaadina lagaa saara xitaa nafta. Waa yaabaysaa. Haddaan imika u boodo qodobka saddexaad, gabood dadka ku xidhan waxay u ban yihiin waa Tajoora, waa Obokh, waa Dikhil iyo Alisabiix. Dadkaaba ka buuxa gabood. Maalin walba oday iyo inan unbaa lasoo dhaadhiciyaa, la xidhaa. Maxay diideen? Systemka iyo noloshii bay kari waayeen bas, wax kale dembi kale leeyihiin maaha. Le gouvernement djiboutien waxay ku soupçonneen, waxay idhahdeen fruit baa raacsantiin, wax kale laguma haysto, fruit baa raacsantiin. Waxaa laga soo qaadanayaa waa Tajuura, waxaa laga soo qaadanaya waa Ubkh, waxaa laga soo qaadanaya waa Dikhil, waxaa laga soo qaadanayaa waa Cali Sabiix, wax meel walba laga qaadanaya dadkii. Aawe ninkii maalintii dhaweyd manifestationka lagu dilay ee rasaasta lagu dilay isagoo dariiqa iska meel beertiisa iska tegey? Magtii lama siin ilaa iminka reerkii waxba lama siin, mag kii dilayna looma qaban, enquête lama siinin. Dadka unbaa gabood ka buuxa, waa dad dembi geysan. Ils ont dit on peut pas vivre comme ça, la vie est difficile, la vie.